Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Kulanka oo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin habsoo xulista baarlamaanka cusub ee shaqayn doona 4ta sano ee soo socota iyo xeerka ay baarlamaanka ansixiyeen ee ah in beel kasta ay guddiga doorashooyinka usoo gudbiyaan saddex musharax oo u tartama xubinnimada baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee hadda shaqeeya ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday inay dib usoo doortaan si ay u dhammaystaan howlaha hadda socda. Waxa ayna odayaasha sharaxaad ka siiyeen duruufihii adkaa ee ay kusoo shaqeeyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa furay shirka maanta dhex maray odayaasha dhaqanka iyo baarlamaanka Jubbaland.
Dalkan maslaxadiisa, horay u socodkiisa, nabadiisa, horumarintiisa, tacabkiisa, labadii isqooraansato xallintooda, wax walba adinkaa ladin agmaday, adinkaa waajib idinka saaran yahay. Habsami u socodka dowladda, baarlamaanka, intaba toosintooda adinkaa ladinka rabaa. Insha Allahu mas-uuliyiinta ee dowladda waa adeegayaal, adinkaa idinka hooseeyaan. Insha Allah masiirkii ummaddan Jubbaland adinkaa gacantiina ku jira, Ilaahay ka sokow.
Cabdi Baaley Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, ayaa odayaasha u sharaxay ujeedka kulanka loo qabtay.
Intaa markaan ka gudbo, annagoo og waxaan soo marnay, taariikhihii Jubbaland iyo isbeddeladii ka jiray, ma dooneyno waxa maanta aan haysanno in nalaga daadiyo. Arrinkaas asagaa inaan mid isaga nahay inaan isu sheegno ayaa muhiim ah.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ku raacay baarlamaanka Jubbaland nidaamka lagu soo xulayo baarlamaanka cusub ee Jubbaland, waxayna ammaaneen shaqadii ay usoo qabteen baarlamaanka Jubbaland muddadii 4ta sano ahayd.
Guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha ka soo go'day halkan in la yimaado. Horta sidaa uu ogaado, ayagana mahad bay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Wasiirada ma dhihin aniga hadda, baarlamaankan hormariyey ee annaga naga soo jeeda, geed xidlaan ma baxee, annagu aan soo xillay intii ay soo shaqeeyeen mushaar la'aan, khilaaf la'aan, mooshin la'aan, qabiil la'aan, danaysi gaara la'aan. Intaa haddii laga helayo inta lagu daray, sooma mudda inaan ammaano.
Ugaas Maxamed Maxamuud ayaa markii shirka uu soo dhammaaday la hadlay Jubbaland TV, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey miro dhalka kulanka ay la qaateen xildhibaanada Jubbaland.
Oo u horeeya qodobkan doorashooyinka iyo baarlamaanka soo xulitaankiisa ah, qodobkaas oo ah saddexda ruux ee la xulayo sharci ahaantiisa iyo barnaamijka suu ku yimid. Waxaan aamin ogsoonahay, waxaan ahaa odayaashii dhaqanka ee hadda ka hor xulay keenayna baarlamaankii hore, saxiixayaasha ahaa. Waxaan wax ku xulnay baarlamaankii hore saddex qodob buu ahaa, saddex ruux buu ahaa, sharciguna saasuu ahaa. Waxay ahayd laba raga iyo mid dumara, saddexdaasaa lagu keenayay guddiga doorashooyinka loo gudbinayay. Kabacdina hawshu kriteeriyadu saasay ku dhacaysay. Haddana kii isaga ahaan baa la xoojiyey oo la adkeeyey.